Gaadhayaa dalku geesi dhiirano, geyga u dhintiyo geeshkii aan hurdada ku gamaynayo, gumuciyo rasaas, sumuciyo gantaal, geesigii cadaawaha ku gumaadayo. Midhahanaa sameeyey, laxankaana sameeyey, anana ku qaadaya. Marka cid kale umaan sameyn, anu ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland baan u sameeyey. Dadka reer Somalilandna waa dad aan la mentality ahayn dadka kale ee maaragtay soo caytamaya, ee soo habaartamaya, ee soo hanjabaya, oo waa afka baarkiisa. Waxaas waa waxaan dhaafsiisnayn afka. Marka hore waxaan salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillaahi Ciro, oo aan ku hambalyeynayo guushii weyneyd ee uu keenay ee ahayd ictiraafka Somaliland. Waxaana rajaynayaa in ay socoto ictiraafkaasi noo sii socdo. Waxaan salaamayaa madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan salaamayaa golayaasha qaranka oo dhan. Waxaan salaamayaa dhammaan shacabka Somaliland. Waxaan si gaar ah u salaamayaa oo aan hambalyeynayaa ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo anugu qalbigay ku jira oo aan ahay qayb ka mid ah ciidamadayna. Aad baan u salaamayaa kala duwan, booliska iyo ciidamada militariga iyo ciidamada badda iyo ciidamada asluubta, dhammaan ciidamada qalabka sidoo dhan baan salaamaya iyo madaxdooda, axsaabta qarankaa salaamaya iyo dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland. Ciidanka waxaan u dirayaa, waan aad baan u bogaadinayaa. Waa ciidan adag oo ciidanka qaranku aan ku seexano weeyaan. Waan u mahadnaqayaa. Waxaanan rajaynayaa, cadow badan baynu yeelanay oo ictiraafka keenay, marka in la diyaargaroobo oo ciidamaduna, ciidamadu keliya maahayne, qof kastoo Somalilander inuu askari noqdo oo ay taxadaraan dadku oo ciidamaduna feejignaan dheeraada ay yeeshaan ayaan faraya una rajaynaya. Hanjabaad wuxunbay fogeysaa, walaal, waxay fogeysaa uun maaragtay soomaalinimadu bay sii dilaysaa ay awalba dileen iyo ay awalba soomaalinimadii iyo hamigii ummadda Soomaaliyeed lahayd oo dhan iyagaa dhulka la dhacay, iyagaa dilay. Tanna way sii fogeynaysaa un dadka reer Somaliland bay sii fogeynaysaa. Wax alla waxay samayn karaan ma jiro. Hadday awood leeyihiin waxay iska celin lahayd kuwa Xamarka haysta iyo waddanka o dhan ka haysta, aanay meelna u bixi karin. Marka hanjabaadda ay usoo hanjabayaan Somaliland waxa weeye waa maxaa la yidhahdaa, waa hadal meel waaye weeye, afna waliba wuu hadlaa weeye. Marka hadday awood leeyihiin waxay xoreyn lahayd dee waddankooda. Marka ciidamadeenu waa diyaar, dadkeenuna waa diyaar. Cidna Somaliland cidna wax kama haysato, cidna maaragtay duulimaad kuma ahaa. Marka haddii laleeyahay Somaliland maxaad u nooshihiin, maxaad u horumarsan tihiin, maxaad u qarxi weydeen, nala baaba'a, dee la baabi'i mayno, Ilaahay baa annaga na abuuray, taasina socon mayso. Marka dee Ilaahay baa yaan odhan maaragtay. Dadka reer Somalilandna waa dad aan la mentality ahayn dadka kale ee maaragtay soo caytamaya, ee soo habaartamaya, ee soo hanjabaya, oo waa afka baarkiisa. Waxaas waa waxaan dhaafsiisnayn afka. Marka laakiin si kastoo ay u dibdaabiyin karaan Somaliland ay u dibdaabiyanayaanoo ictiraafka ayar haystaan bay ayay Somaliland la hortaagan yihiin xaggay ujeesatada. Dee Ilaahay abuurayna Somaliland wuu arkayaa oo dadkan Ilaahay baa abuurtay. Marka cidna wax kama haystaan. Marka dee waa la iska celinayaa wixii maaragtay yimaadana.
Waayahay Nuur, ugu dambeyntii waxaa jirtay hees ahayd Gaashaan oo ciidanka qaranka ugu tala gashay. Marar kala duwanna waxaa la arkaa ciidamada Soomaaliya oo heestaa adeegsanaya. Bal heestaa adiguna waxaad ugu tala gashay ciidanka qaranka Somaliland, maxay noqonaysaa halkan waxaad fariintaad ka dirayso, maadaamay sifa heestaa iyagu isugu talagaleen oo u haystaanba in iyaga loo qaado?
Heesta waxaa la ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa loo sameeyey. Waa hees aan dee mar haddaan abaalkooda celin karin ummadda dadka reer Somaliland baa ayaa heesta dhammaan wada qaadaya. Anugu afkoodii baan ku hadlayaa. Marka waxaan leeyahay ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland, mar haddaanan abaalkiina celin karayn, idinkaana ku seexanaa.
Idinkaan dowladda idinku nahay, idinkaan idinku bacabsharaynaa, idinka dartiin bay carruurtaydu iskuullada subaxda ugu dareertaa, idinka dartiin baan ku seexanaa annagoo isku hallayn buuraan qabna oo nu seexanaa si deep ah. Marka mar haddaanaan abaalkiina celin karin, waxaan heestani waxay leedahay waan idiin ognahay keliya, waan idiin ognahay halkaad noogu jirtaan. Marka waxaa le ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland anaa sameeyey midhaha, anaa sameeyey laxanka, anaa sameeyey, anaa ku qaadaya. Marka cid kale umaan sameyn, anu ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland baan u sameeyey. Gaadhaya dalku geesi dhiirano, geyga u dhintiyo geeshkii aan hurdada ku gamaynayo, gumuciyo rasaas, sumuciyo gantaal, geesigii cadaawaha ku gumaadayo. Intaa waan marnaan ka daayay, sidaasay bilowgii ahayd.
Aad baad u mahadsan.
Geesigaan ka laabanay gaadada u dhigo waan ku bedelay. Duruufo jiray waktigaa awgood. Marka wataas.
Aad baad u mahadsantay, Nuur Taalac.